Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamkaad ka daawataan TV-ga caalamiga Dulsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodoba aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta waxaa ka mid noqon doona Michael Bennet oo ka tirsan senatarka Dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa noqday senatarkii ugu horeeyey ee kasoo horjeesta u tartamida doorashada dalka Mareykanka Joe Biden. Zelenski ayaa sheegay in Putin uu sugayo Nofembar, balse uu dalbanayo gargaar deg deg ah inta uu joogo shir madaxeedka NATO ee Washington. Qaxooti Suudaan ah ayaa ku dhuulmaaleysanaya xadka Etoobiya, kuwaasi oo baxsad ka ah burcad iyo maleeshiyad ay sheegeen inay kusoo weereen xerooyinka ay ku sugnaayeen. Xaalufinta dhirta ayaa sanadkani hoos ugu dhacday sanadkii hore dalka Colombiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka dhacdooyinka ugu caalamsan. Markaana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Senator Michael Bennet ayaa Talaadadii noqday senatarkii ugu horreeyey ee Dimuqraadi ah si cad u sheegay inuusan rumaysaneyn in madaxweynaha Joe Biden uu awood u leeyahay inuu ku guuleysto doorashada dib doorashada kadib waxqabadkiisa masiibada ahayd ee doodii bishii hore. Donald Trump waxa uu ku socdaa wadadii, waxa uuna malaynayaa inuu ku guuleysto doorashada, lagana yaabo inuu ku guuleysto si aqlibiyad ah oo uu qaado senatarka iyo aqalka, ayuu u sheegay CNN-ka Clayton Colinza. Marka aniga ahaan, tani ma aha su-aal ku saabsan codbixinta, ma aha su-aal ku saabsan siyaasadda, waa su-aal akhlaaqdeed oo ku saabsan mustaqbalka dalkeena. Aqalka Cad waagii laga soo bilaabo doodiisa musiibada ahayd, waxaan malaynayaa ma aysan saameynin wax dhab ah oo muujinaya in leeyihiin qorshe ay ku doonayaan inay ku guuleysan doorashada, ayuu yidhi Dimuqraadiga Colorado. Bennet ayaa ka gaabsaday inuu ugu yeero Biden inuu ka laabto, ayaa sidoo kale ugu digay isha wuxuuna ku saabsan doorashada 2024-ta, isagoona sheegay in guuldarada aqalka iyo guurtida ee Jamhuuriyadda ay noqon doonto masiibo Maraykan ah. Bennet waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay walaac qoto dheer ah ka qabaan in Biden uu ku guuleysan karo iyo in kale, wuxuuna ku booriyey Aqalka Cad inuusan iska indhatirin walwalka ku saabsan awoodiisa. Faalooyinka Bennet ayaa xaqiijinaya warbixintii hore ee CNN ee ahayd in Bennet uu sheegayo asxaabtiisa inta lagu jiray kulan gaar ah uu dhex maray senatarka Dimuqraadiga Talaadadii inuusan u malaynaynin inuu Biden uu guuleysan karo. Waxqabadkiisa Biden ee doodii CNN ee bishii Juun ayaa bilaabatay walaac badan oo ku saabsan fayaqabka maskaxdeed iyo suurtagalnimada ololihiisa, inkasta oo dhowr Dimuqraadiyiin aqalka sare ay si cad ah ugu baaqeen Biden inuu ka haro tartanka. Madaxweynuhu wuxuu wacad ku maray inuu sii wada doono ololihiisa doorashada una u tartami doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Talaadadii ku booriyey hogaamiyaasha caalamiga ah inaysan si deg deg ah u caawiyaan dalkiisa ay dagaaladu aafayeen oo aanay sugin Nofembar ama bil kale. Zelenski wuxuu yidhi: "Qof walba wuxuu sugayaa Nofembar oo ku jiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin," iyadoona doorashada madaxtinimada Mareykanka 2024-ta iyo daawashada madaxweynenimada labaad ee Donald Trump ayaa weli maskaxda ugu sareysa hogaamiyaasha caalamiga ah ee isugu yimid Washington DC si ay saami sare u yeeshaan shir madaxeedka NATO. Waxaa la jooga waqtigii la hirgelin lahaa wax walba si loo sameeyo go-aamo adag oo shaqeeya oo la dhaqangeliyo oo aan la sugin Nofembar ama bil kale. Si toos ah loo gaaro, waa inaan noqonaa kuwo xoogan oo aan tanaasul lahayn gebi ahaanba, ayuu yidhi Zelenski. Marka hore America iyo marka ugu horeysa hogaamiyaasha America iyo madaxweynaha Maraykanka oo ah hogaamiyaha adduunka xorta ah inay noqdaan kuwo aan u tanaasulin difaacidda dimuqraadiyadeed. Hadallada Zelenski ee macadka Ronald Reagan ee Washington ayaa kusoo beegmaya dhinaca shirweynaha, kaasoo ku dhejiyey taageerada muddada dheer ee Ukraine dagaalka ka dhanka ah Ruushka ajandaha ugu sareeya maalmaha soo socda. Hogaamiyaha Ukraine wuxuu isku dayi doonaa inuu kor u qaado taageerida xulafada ee dalkiisa uu la kulmo madaxweynaha Joe Biden. Zelenski wuxuu ku booriyey Maraykanka inuu bixiyo jawaabo badan oo Ukraine iyo xulafada kale ee xuduudda la leh Ruushka. Qaxootiga Suudaan oo ku dhumalaysanaya kaymaha Etoobiya si ay ugu baxsadaan burcadka iyo maleeshiyaadka. Kumanaan qaxooti Suudaan ah ayaa ku nool keyn u dhow xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Suudaan, kadib markii ay ka badbaadeen weeraradii ay maleeshiyaadka maxalli ah ku qaadeen xeryo qaxooti ah oo Qaramada Midoobay maamusho. Qaxootiga ayaa qaxay bishii May kadib markii rag hubaysan iyo burcad ay si isdaba joog ah u galeen xerooyin si ay u helaan sahayda iyo weliba ay u kufsadaan haweenka ku nool halkaasi, islamarkaana ay u afduubtaan dad madax ah. Furasho una argagax leh ayay gelisay dhammaan qaxootiga halkaas ku sugnaa. Qaxootiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ugu yaraan 7000 oo qof ay ka baxsadeen.
Qaxootiga ilaa iyo 3000 kalena ay weli ku sugan yihiin kaymaha ay ku nool yihiin duurjoogta sida waraabaha, dabacada iyo weliba masaska aada u xun. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in 1000 qof ay ka baxeen xeryahaasi. "Waxaan rabnaa inaan ka baxno xuduudaha Etoobiya. Waxaan doonaynaa inaan ka wada baxno Etoobiya," ayuu yidhi Muntasero oo ah hogaamiye bulsho oo ka mid ah qaxootiga Suudaan ee ku sugan keynta. "Waxaan diidnay in la dhigo xero kale oo ku taala Etoobiya." Suudaan waa dhibaatada barakaca ugu weyn ee Suudaan. In ka badan 10 milyan oo qof ayaa ka qaxay tan iyo markii uu dagaalka awoodda u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan SAF iyo weliba ciidamada gargaarka degdega RSF uu ku qaraxay dagaalka bishii Abriil 2023-da. In ka badan 53,000 oo qof ayaa yimid Etoobiya, waxaana ilaa iyo 8500 oo ka mid ah la dejiyey xeryo ay Qaramada Midoobey maamusho oo ku yaala Awl iyo Kumer oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa dagaal kula jira kooxda Fano ee hubeysan ee Amxaarada, iyadoo xeryaha qaxootiga ay yihiin kuwo xudunta u ah colaadda, waxayna dadka qaxootiga ahi sheegeen in ay xeryaha ay ku sugan yihiin ay inta badan weeraro ka dhacaan, ay maleeshiyoodka iyo burcadkaba ay u geystaan dhac iyo kufsi iyo afduub intaba. Xaalufinta ka jirta Colombia ayaa hoos ugu dhacday 36% 2023-dii marka loo eego sanadkii hore, wasaaradda deegaanka ee dalka ayaa tidhi, iyadoo dowladda madaxweynaha Gustavo Petro ay ka shaqeynayso joojinta rikoorka burburinta ah ee Amazon. Warbixin ay soo saartay Isniintii wasaaradda deegaanka waxay ku sheegtay in xaalufka uu hoos ugu dhacay in ka badan 792 kilomitir laba jibaaran guud ahaan Colombia sanadkii hore, taasoo hoos ugu dhacday qiyaastii 1235 laba jibaaran sanadkii 2022-ka. "Waa war aada u wanaagsan, laakiin xaqiiqda ma dhihi karno dagaalka waa lagu guulaystay. Waxaan sii wadaynaa inaan ka hortagno dhaqaalaha sharci darada ah," ayay wasiiradda deegaanka Susana Maxamuud u sheegtay wariyaasha iyagoona ku sugan caasimada Bogota. Gobolka Amazon ee Colombia, gaar ahaan dhaqan ahaan iyo deegaan ahaanba, jarista dhirta ayaa hoos u dhacday 38% ilaa iyo 443 square mayl laba jibaaran oo hoos ugu dhacday 712 square ama laba jibaaran sanadkii 2022-ka. Markii loo doortay 2022-ka, Petro wuxuuna ballanqaaday inuu mudnaanta siin doono ilaalinta deegaanka iyo joojinta xaalufka Amazon, isagoona xadiday ballaarinta ganacsiga beeraha ee keynta roobka iyo tallaabooyinka kaleba. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV idinkaga imaanayay istuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana ii duubayay dhanka kaamirada BK. Sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.